Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah: qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda la geeyey Eritrea oo shaaciyey xog ay heleen. Jabuuti oo sheegtay in ay soo dhaweynayso xiriirka diblomaasiyadeed ee mar kale uu bilowday dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoog dalka oo Shabaab kula dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale falageliyey xubnaha guddiyada doorashada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xilka laga qaaday 12 sano kadib markii uu hayay awoodda dalkaas. Daawad haddana cusubta nagu soo bir, subscribe sar, gambalalkana fursad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaynu soo dhigno. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ayaa shaaciyey xog ay ka heleen wiilashooda oo ku saabsan xadgudubyo culus oo lagu hayo iyo dagaalka la sheegay in looga qaaday gobolka Tigree. Waalidiintaas oo khadka telefoonka ugu warramay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in carruurtooda oo ay khadka telefoonka dhowr jeer kula xiriireen aysan u sheegin wax dagaal ah oo ay galeen, iyagoo ku adkaystay in aanay ka bixin xeryaha lagu tababaro, halkaas oo ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Si kastaba, waalidiinta ayaa sheegay in wiilashooda ay u sheegeen inay ku cadaban yihiin Eritrea. Hooyo Foos Xasan oo ka mid a waalidiinta carruurtooda ka maqan yihiin ayaa sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegay bishii Febraayo oo sanadkii 2020-kii, iyadoo markii ugu horreysana uu la soo xiriiray bishii Janaayo ee sanadkan, markaas oo uu sheegay inuu Eritrea joogo. Dhankiisa, Saleebaan Cali oo isna warbaahinta u sheegay ayaa sheegay in wiilalkii iyo dhowr wiil oo kale uu adeer u yahay ay ku dhibaataysan yihiin waddanka Eritrea, halkaas oo tababar loo geeyey bilowgii sanadkii hore. Waalidiinta ayaa sheegay in carruurta dhowr jeer oo ay xiriir la sameeyeen aanay u sheegin wax dagaal ah oo ay ka qayb qaateen. Hooyo Foos ayaa sheegtay in wiilkeeda ay weydiisay in dagaal ay ka qayb galeen, wuxuuna uga jawaabay: "Annaga khaasatan waxaan nahay 900 oo askari oo xeradan ku jirto, qof nalagama qaadin, xitaa maanan maqal meel wax laga qaaday, laakiin anaga xerada gudaheeda ayaa nagula dhibaateeyey," ayay tiri Hooyo Foos. Saleebaan Cali ayaa isna intaas oo kale BBC da u sheegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii dambe la isla dhexmariyey oo ku saabsanaa in ciidamo Soomaaliya oo tababar u joogay, sidaa la sheegay, dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee dib u bilowday ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in tallaabadani ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale howlaha uu wado urur goboleedka IGAD. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen waxaa ka mid ah Golishimbi, Beerxaani, Labikuus, Cabdidhoore iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay intii uu howlgalka socday in ay khasaare u geysteen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ciidamadu mid mid u baareen goobihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyagoona sheegay in ay isaga baxeen markii ciidamada soo galeen goobaha ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale faragelin ku hayaa guddiga kala saarista iyo xaqiijinta xubnaha gobolada guddiyada doorashooyinka ee cabashooyinka laga soo gudbiyey, sida ay ogaatay warbaahinta. Guddiyada uu xubnahooda faragelinta ku hayo waxaa ka mid ah xubnihii Somaliland oo kal hore ay ka dhaqaaqi weyday doorashada, waxayna midaan mar kale caqabad ka hor leh ku noqon kartaa doorashooyinka laga heshiiyey ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo celinaya guddiyada doorashooyinka xubno hore looga saaray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii guddiga doorashada Somaliland Qadar Xiriir Xuseen oo ah shaqaale ka tirsan dowladda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in guddoomiye Cabdixaanshi oo uu ka dalbaday guddiga inay soo gudbiyaan toddobada xubnood ee ay sheegeen in guddiga Somaliland ka saareen, wuxuuna guddiga ka caga jiiday saddex kiis oo caqabashadu ka taagan tahay oo ilaa hadda waxba loo Keenin. Farmaajo ayaa la sheegay inuu la wareegay wasiiradii ay khuseysay iyo beelahoodii, uuna kala dooday saddexda kiis ee guddiga warbaahinta ka sheegay in cabasho ka taagan tahay, ayna ahayd in ay go'aan ka gaaraan Ra-iisul Wasaare Rooble, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo Guddoomiye Cabdixaashi. Benjamin Netanyahu ayaa xilkiisu waayey 12 sano kadib markii uu hayay awoodda Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil ayaa cod ay ku taageerayaan siiyey dowlad isbahaysi oo cusub. Naftali Bennett, oo ah nin ka tirsan garabka midigta islamarkaana ah nin ay wadaniyaddu madax martay, ayaa loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Master Netanyahu ayaa dhankiisa qaadacay isbahaysiga cusub ee ay xisbiyada mucaarad ku dhisteen. Sidoo kale, sida ku cad heshiiska awood qaybsiga, Naftali Bennett, oo ah nin diinta iyo wadaniyaddu ay ku weyn tahay, ayaa muddo 2 sano ah xilka ra-iisul wasaaraha hayn doonaa, waxaana kadib kala wareegi doonaa hogaamiyaha xisbiga dhexe Yair Lapid. Markii ay baarlamaanka ay u codeeyeen isbahaysiga cusub ayaa waxaa markiiba xilka loo dhaariyey Naftali Bennett. Kadib dhaarintiisa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada isbahaysiga cusub. Naftali Bennett oo hadal u jeediyey golihiisa wasiirada ayaa sheegay in shaqo culus ay hor taalo, islamarkaana ay tahay in Israa'iil ay hore u socoto. Maalamo cusub ayaa bilaabanaya, waana kuwa adag. Haddii aan nidhaahno kama aanan badin badbaadin dowladnimo ayaa inaga dambaysa. Hadda dhammaan shacabka Israa'iil wayna eegayaan, waana in aan fulinaa wixii aan ballanqaadnay. Annaga oo wada jirna ayaan tallaabo qaadaynaa, annaga oo kaashanayna islamarkaana qaadanayna mas-uuliyadda in aan bogsiino wixii na kala gaaray dalkan. Aan isu keenno oo aan dib u howlgelino kadib muddo dheer oo curyaamin iyo isqabqabsi uu jiray. Horey ayaan u soconaynaa, ayuu yidhi. Benjamin Netanyahu ayaa xilka ra-iisul wasaaraha soo hayay shan muddo xileed, waxaana markii ugu horreysay uu xilka qabtay 1996-dii ilaa 1999-kii, halka laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2021-ka xilka hayay. Bishii Abril 2019-ka ee doorasho ku baaqay, balse wuxuu uu ku guuldaraystay in uu helo taageero ku filan oo uu ku soo dhiso dowlad cusub, waxaana taasi xiga laba doorasho oo ka dambeysay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa eedan culus u jeediyey hay-adaha gargaarka bini'aadamo, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Tigree, xilli ay taagan tahay saameyntii ka dhalatay dagaalkii gobolkaas. Demeke ayaa sheegay in hay-adahaas ay isku dayayaan in ay hub si sharci darra ah ku geliyaan gobolka Tigree, iyaga oo ku marmarsiyoonaya gargaar bini'aadnimo, sida uu hadalku dhigay. Itoobiya waxay haysaa caddaymo muujinaya in ay isku dayayaan in hub si sharci darra ah ay ku siiyaan kooxaha argagixisada ah, iyagoo ku marmarsiyoonaya gargaar bini'aadnimo. Arrintaasna lama aqbali karo, lama aqbali doono, ayuu yidhi. Waxa uu wasiirka sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay in ay la shaqayso beesha caalamka si wax looga qabto dhibaatada bini'aadnimo ee ka taagan tahay Tigree, balse aysan qaadan karin faragelin. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray dalab degdeg ah oo la xiriira guddiyadii uu ra-iisul wasaare Rooble uu xilsaaray baarista askartii ay dowladda u qaaday dalka Eritrea, oo ay ku dalbanayaan in uu dib u soo magacaabo ra-iisul wasaaraha guddigaasi. Bayaan ay soo saareen golaha ayaa ugu horreyntii lagu soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble oo uu guddi heer qaran ah ugu magacaabay sidii ay baaritaan ugu samayn lahaayeen cabashada waalidiinta dhalintooda tababarka looga qaaday Eritrea ee ku aadan xaaladda dalkooda. Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble uusan ka turjumayn guddi xaqiiqa raadin ah sax ah, maadaama ay qayb ka yihiin guddigaas wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi. Golaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in uu sii ambaqaado si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigan uu sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah, isaga oo ka saaraya mas-uuliyiinta dowladda ee qaybta ka ah. Intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warladan kulma doono, waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.